Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn Kamaldaari waanu soo qaadan doonaayo. Yaa bal nimankii Chelsea ahaa, alla maxay isbuucan Chelsea waad u tahay saddex saxiix isbuucan. Allah waa ka yaabanahay Chelsea o Chelsea cimaamadeedu caawa anigu ma haysan karo warka ay soo wadaan wigiyaaweyn. Ma Chelseadii sanadkii hore Abraham iyo ilmihii yariiska galabgalabka idinku wareerisay oo raggan toddobaadkan keensanaya? Wallahi cimaamadeedu halkaas la iska dhigo. Waliba Arsenal ciyaartoogoodii London buu yimaaday caawo. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa arrimaha Champions ku saabsan. Suarez macsalaamo, waa ka tagay kooxda Barcelona. Akhbaaraadka ay kuwa kalena soo qaadan doonaayo. Asxaabay, cimada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka si aad heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Soo gudubta barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada waco, waa la nicmamadaya. Asxaabi, habeen wanaagsan baan leeyahay. Kolley ciyaari waa naga soo gabagabeyn baryaha soo aadan kala iibsiga ciyaartooga waa la gudageli doonaa. Champions League wixii waa soo dhamaadeen. Ugu dambeyntii qolyaha Munchenka baa koob ku qaaday. Paris Germany maradaa ka dhacday, waana loo cimaamadi karin. Waxa weeyaan sanad kale bay hadda isku soo dayi doonaan koobkan qaadaan. Sanadka ugu jeclaa buu Champions League ahaa, wayna ka faaidaysan kari waayeen. Kolley maalmaha soo aadan kala iibsiga ciyaartooga ayaa xoogga la saaraya. Ugu yaraan 3 isbuuc kadibna ciyaaraha horyaalada ayaa dib u bilaabanaya. Marka kubadda cagtu waxay ka baxday maalmihii mashquulka badnaayo. Baryahan waa nasan doonaa, madaxaan degsan doonaa, maxaa yeelay maalmo la iska daba ciyaara bay ahayd oo la dhafar xamuudraagay bay ahayd oo ciyaaruhu kabtii karinta lagu dhamaynayo, alla gabagabayo, hal kun laga dhigo bay ahayd. Ciyaaruhu waa la jacburinayay sanadka kam. Kolley waa la gabagabay ugu dambayntiio. Kala iibsigaan caawa anigu aad ugu dhaarsanahay inaan eego. Yaa qolyaha waa kala iibsigu caawa cumad kutuur weeyaan caawa cumada kala iibsigu ciyaartoogu mana lama haysan karayo. Balse intaan kala iibsigu galin, waa kay Lewandowski koobkii xal ku seexday. Waa weeyaan, waa 32 sano jir weeyaan, weligiis baan arkay Champions League ha isaga seexdo cumamadii aqay. Qolyaha qaar baa xataa ku qubaysanayo kanu Champions League waa la seexda xalay. Wuxuu yidhi: "Ii dhaaf," uri, "Champions League aniga ku seexanay." Waa ninka ugu awooda badan Champions League sanadkan buu ahaayo. Waa ninka Champions League ciyaaray sanadka kan ninka ugu goolasha badan buu ahaa tan iyo 2008-dii. Ya ciyaartooy xataa sagaalkii kasoo bilaabo, ciyaartooy Barcelona Madrid la uba qaadayay goolinta Champions League qaaday. Ugu dambeyntii ninkan baa qaaday. Waa ninka sanadkan ukacsanaa ee dhaliyay 55 gool, 10 goolna caawiye weeyaan. Waa ninka ugu goolasha badnaa Bundesliga, Champions League iyo bokolka buu ahaa. Allah ilahay, sanadkan Ballon d'Or baa ku macaan lahaa, laakiin still the best buu ku guuleysan karayaa. Marka ninkan koobkii buu ku socday, waa kayo. Taariikhdana lixdan kooxood bis baa sameeyey inay ku guuleystaan saddexleyda koobka caanka ah, laakiin laba koox ka mid ayaa sameysay koobkan saddexleyda laba jeer kala duwan ku guuleystay, waa Barcelona iyo kooxda Bayern Munchen, halka hal jeer ay qaadeen Man United 99-kii, Barcelona 2009-kii, Inter 2010-kii, Munchen 2003-dii, Barcelona 2005-tii iyo Barcelona marka iyo Bayern Munchen 2020-kii. Waa kaa taariikhdaas saxdayo. Markastoo Bayern Munchen iyo Barca ay ciyaaraan, kii laga badiy mooyaane ka kala koob ku qaadi jiray. Sidii baana dhacday, waa kaayo. Marka lixdaas koox ayaa saddexleyda koob ku guuleystay, laakiin labadan laba jeer oo kamid bay ku guuleysteen saddexleydaas koob, waa Barcelona iyo Bayern Munchen. Oo kolley waa kaayo. Kolley ninkii Manuel ahaa isagoo kabtan buu xalay koobka ruxayo. Waa goolhayo kale taariikhda isagoo kabtana koobka ruxa kadib Peter Schmeichel oo 99-kii Man United u ciyaaraya koobka ruxay, Iker Casillas 2004-tii ahaa iyo Manuel oo isaguna xalay ahaa. Waa saddexda goolhayo qura taariikhda ee koobkan ruxay. Waa kaa reer Barcelona maaragtaan Champions League buu qaaday. Philippe Coutinho maaragtaan, iska fiiriyahe, wuxuu ugu soo tagay Liverpool si uu Champions League u qaado oo uu Barcelona la qaado, uuna awoodi waayey. Liverpool Champions League u qaaday, waa lagu maadaysay. Barcelonadii baa raacdaysay. Ugu dambeyntii Champions League buu ku guuleystay oo sanad ciyaareedkan Coutinho saddex koob ayuu haystaa, balse Barcelona zero koob ay haystaa. Waana markii ugu horreysay Barcelona ay zero koob baxaysa weeyaan tan iyo sanadii 2007-dii. Coutinho oo flop waa la lahaa, saddex ley koob ayuu haystaa. Xal wuxuu ciyaaru kadib dib ayaan ugu laabanaya Barcelona, la arki doono waxa dhaca uu leeyahay. Ma garanayo inaanu sii joogi doono Barshin kale, laakiin kuman wuxuu leeyahay ninkan uu cumamadaya u baahan yahay baa leeyahay. Coutinho wax kaloo iska dhigay markuu xaggaa tagay. Yaa wallahi tababaro weeyaan Felixo, waa ninka ku guuleystay inuu sanadkan Champions League la qaado kooxda Bayern Munchen. Waxaa loo dhiibay Bayern Munchen oo kala daadsan. Bayern Munchen hadda sagaalka iyo 10 gool iyo sideed gool dhalinaysa, iyagaa shan gool laga dhaliyey oo xilciyaareedka isku daadsanaa bilowgeedii. Yaa waxay ku jireen kaalinta afraad markii Bayern Munchen loo dhiibay, weliba 5 gool iyo gool baa laga kiciyo. Stuttgart baa 5 gool iyo gool, Frankfurt baa 5 gool iyo gool ku dhufatay. Kadib ninkaana loo dhiibay 9 bil kadibna waa kaa saddex lee koob buu la qaadayo. Kamaldari waa ku saaciday weeyaan, waa kayo. Marka PSG xalay maradaa ka dhacdayo. Haddaba ogow, Champions League sharcigii sidiisii buu sii ahaanayaa. Waa Champions League baan eegi doonaa, sharcigan hadda lagu ciyaaray baan wax ka eegi doonaayo. Laakiin Mbappe iyo ninka la yihahdo Neymar wax badan umana samayn PSG, maxaa yeelay labada nin ee lagu tashanay, Neymar xataa wax badan mana qaban. Waa ciyaarihii semifinalku aad u kacsanaa iyo wareega sideed oo kale khatar buu ahaa, laakiin wax badan manu samayn xalay oo kale. Ya xataa Mbappe wax badan ma samayn. Ya waxa uu leeyahay Mbappe iyo Neymar, PSG Lisbon inta la joogo wax gool uguma dhalin. Soo ciyaaraha wareega sideedda iyo semifinalka iyo final Lisbon soo laguma ciyaarin, hal gool kuma dhalin labadoodu.
Keliya waxaa ka fiicnaa Marquinhos baa ka fiicnaa oo Lisbon laba gool kusoo dhaliiba oo raamusoobay oo goolashu dhalayay. Marka labadii dhammaa ee weynaa markay Lisbon tageenba waa yaxyaxeenba oo labadooda mid gool ku dhali ma jirta Lisbon. Tan iyo ware sidii loo tegay Lisbon ciyaaraha loogu raayay wareeg sideedda ka bilow semifinalka ilaa iyo finalkuba. Marka maradaa ka dhacda kuwa kaaye. Midda kale, kan iibsigii baan aadi doonaa goor dhawe. Champions League waxaa la leeyahay war sidaan buu ku macyahay baa leeyahay, sidaan u dhaafno. Madaxda UEFA waxay qorsheynayaan xagaga dambena Champions League in laga sii dhigo sida hadda lagu ciyaarayo, halka dhag laysku garaacayo. Waxaa loo ciyaari doona xagaga dambena sida koob adduunka waa loo ciyaarayo. Madaxweynaha UEFA Ceferin baa hadla, wuxuu leeyahay Champions League Allah ilahay sidaan buu ku fiican yahay buu leeyahay. Waxaan u baahannahay uu leeyahay wax cusub baan u baahannahay. Oo Champions League waxaa leeyahay sanadka dambena sidaan baa loo ciyaaray: wareeg sideedda hal kulan, semifinalka hal kulan, finalka hal kulan. Dadku qaar arrinta ugu fiican tahay, maxaa yeelay waa u jilcan yahay Champions League, horey ka dafi karaan saddex ciyaaro kadib marka wareeg sideedda joogo la joogo. Laakiin dadka qaar waxay leeyihin warsaan ma fiicne, naxdin bi kaadiyo way nagu dishaye, aramay roon tahay kulamada labada kulan Anfield aan sugaynaa camal iyo waxaan sugaynaa Camp Nou tolaad ku sugaynaa ma jirto. Waxa hal lug ayaa Champions League sii ahaan karaya baa leeyahay xagga soo aadano, sida uu shaaciyay madaxweyne Ceferin. Wuxuu leeyahay sidaan buu inuu sii ahaan doono baan rajeynaya xagga dambe Champions League. Waxaan u baahanna uu leeyahay mustaqbalka wax kaloo cusub baan u baahannahay oo new ah. Marka sidaan inay sii ahaato loo malaynaya. Micnuhu wareega 16-ka ayaa ugu dambayn doona in guri guri lagu ciyaaro, wareeg sideeda hal lug, semifinalka hal lug, finalka hal lug, sida hadda oo kale u arkaysaan sida koob adduunka loo ciyaaraya. Marka wareega sideedda xagaaga dambena sidaan oo kaleba loo ciyaaraya baa leeyahay. Ar sidaan waa xanuun yaaqay wayaay, kooxuhu qaar xataa si fiican uma ciyaari karaan oo ciyaartoy waba cabsanaya waba gariirayaanba. Laakiin kooxuhu qaar ee tabarta yar ee laba kulan aan ka bixi karin buu u jilcan yahay Champions League noocan oo kale ah. Malaha PSG markale isku dayi doontaa iyo qolyaha City koob kaluna qaadi karin. Xataa Gunners ma imaanaysa, laakiin iyagu weli ma usoo bixin Champions League sanadkan, may waa khamiisle iyagu ya. Marka kolley Champions League xagaga dambe sidaan buu sii ahaanayaa oo sidaa buu ayaan rajaynaya. Madaxweyne Ceferin wuxuu yidhi xagaga dambe inuu sidan sii ahaanaya baan rajaynaya. Marka wareegga 16-ka wixii ka dambeeya hal kulan baa laga dhigaya. Kala iibsigu caawa haddaan eegnana kuwa Champions League wayaan waa nicmamadeyna iyo Champions League cimadiisaan ku tuurayay. Micnaha haddaan kala iibsigu jeesanayayo aan ku hormara Barcelona. Ninkii Ronald Koeman ahaa wuxuu madaxda Barca u sheegay in Luis Suarez aanu ka mid ahayn qorshihiisa xagaaga soo socda. Wuxuu yidhi nagu kala yiri ninkaa wuxuu leeyahay qorshihii kama mid ahan buu leeyahay, ninka kaa qorshihaygu kama mid ahan buu leeyahay, marnaba kama mid ahan buu leeyahay. Oo marka ninkii Luis Suarez ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona sidaabay ku fasaxayaan baa leeyahay. Runtii oo nin weyn buu ahaa, waa ninka saddexaad ugu goolasha badan Barcelona weeyaan. Koeman wuxuu yidhi ninkaa Suarez ah ee caluuka ah kooxdooda kama mid ahan buu yidhi. Suarez sidaa uu kooxda Barca ku macsalaameynaya runtii. Maalmood xataa wuxuu yidhi keedka xataa waa ogolaa wuri yaaqay. Waryaha Messi miyaanan saaxiibka xataa celin karin yaaqay oo dadkan ka celin karin? Messi isagaa buxira oo maxuu celiyaa Suarez u celiyaaba. Marka Suarez qorshahaygu kama mid ahan buu yidhi Koeman maanta. Waa war weyn oo caalamka dhun maanta ayaa waqtiga dhow soo baxay weeyaano. Marka Suarez koox kale ayuu raadsan doonaa. Runtii Suarez waa nin laacib weyn yaaqay, laakiin Barcelona inay si kale wax ka yimi mooyaane waynu arki doonaa. Kol idin dhihi doona ar Suarez oo ku fudaatay Barcelona dhihi doona, waan arki doonaa. Ninka runtii khatar buu war xataa keedku cimaamadu yiri anigu waan ogolahay wuri keedka isagina waxaa leeyahay iska bax baa leeyahay. Midda kale, Chelsea toddobaad weyn bay ku jirtaa runtii. Havertz isbuucan buu kasoo degayaa London, Thiago Silva isbuucan buu kasoo degayaa London, Chilwell isbuucan buu London imaanayaa. Saddexduba waa Chelsea isbuucan. Wararka ugu weyn baa reer Chelsea waxay caawa qorsheynayaan qaabka kooxda u kala saaraan bay laayihiin. Waxay leeyihiin Pulisic, Ziyech, Timo Werner iyo Havertz, ha afartaas baan ka dhigaynaa. Ha saas bay waa Chelsea way kacsan tahay runtii. Oo yaa saddex saxiix Chelsea toddobaadkan, waa saddex saxiix weeyaan oo cimamadoodu aan la haysan karin toddobaadka kano. Haddaan ku hormara ninkii Kai Havertz ahaa, heshiis bay la gaareen kooxda Chelsea, 90 milyan bay ku qaadanayaan. Isbuucan buu London imaanayaa, way la wareegayaan cayaartoyga. Isbuucan buu soo gabagabeynaya weeriyadiisa kooxda Chelsea oo London isbuucan baa laga sugayaa Kai Havertz. Marka arrimaha Havertz waxaa lagu leeyahay ugu dambeyntii way dhamaadeen, ciyaartoygu toddobaadkan ayuu London imaanaya. Midda kale waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay qarka u saaran tahay saddexdu ciyaartoyba. Havertz qarkay u saaran tahay, Chilwell iyo Thiago Silva inuu qarka u saaran yihiin sida wararku ay leeyihiin. Waliba wararku ku aadan arrimaha Thiago Silva waxay intaa ku darayaan in Thiago Silva isna isbuucan London soo gaarayo. London isbuucan buu gaaraya. Warar qaar waxay leeyihiin hal sano heshiis buu siixaya. Warar qaar waxay leeyihiin sidoo kale 2 sano heshiis buu siixaya. Thiago Silva xalay buu hadlay PSG uu macsalaamay, wuxuu yidhi 3 sano ilaa 4 sano kale waan ciyaaraya. Lampard wuxuu dareensan ninkan in difaaciisa wax ka bedeli doono. Marka wararku gudban waxay leeyihiin Havertz toddobaadkan buu London imaanaya, kan Thiago Silva isbuucan buu London imaanaya. Labaduba tijaabada ay marayaan. Xataa Chilwell heshiiskiisa waa la dhameeyo. Nimankan waxay ku xataa dhaqaatiir Chelsea uu la kulmay oo bedelkiisa bay raadinayaan Leicester. Saddexda ciyaartoyba Chelsea way u wareegayaan isbuucan. Waxaa la leeyahay Allah muxuu isbuucu yahay Chelsea. Havertz baa imaanaya, Chilwell baa imaanaya, Thiago Silva baa imaanaya. Waa isbuuc weyn oo saddex ciyaartooy Chelsea gacanta kusoo dhigayso. Arrimaha Chelsea bay kuwa ka ahaayeenoo kolley waa kaa. Midda kale, Arsenal ciyaartooygeeda Gabriel Magalhaes ayaa kasoo degay London isaga qudhiiso. Waxaa la leeyahay laakiin sorry, isbuuca koowaad karantiil buu marayaa.
Haddii ma idiin imaadi cumamad weeyaan. Horta ma idiin imaadi? Horta ma soo qaadateen reer Arsenal? Intaas cumadeed ah baryahan Arsenal waa soo dhigatay. Aan rabnaa waa iska dhaaftay Arsenal. Aan rabaa ken, aan rabaa ken, weli baan rabaa anigu soo qabo. Weli waa la keenay. Waxaan rabaa difaaca Lille baan rabaa, Gabriel soo qaba isaguna. Hadday beri mid kala darbadaan horey ka qaadayaan. Arsenal is back. Gunners waa kacsan tahay markaano. Ha u malayn Arsenal shi dhihi jirta winger hebelo baan rabaa ee kabalo baan rabaa. Ma ahan. Arsenal kay dalbato hore ka qaadanaya markan. Gabriel caawa London buu ku sugan yahay. Waxaan warka intaa ku darayn ciyaartooga 14 maalmood karantiin buu marayaa. Maalmaha koowaad ee soo socda tababarka saaxiibadiisa kalama qayb geli doono. Karantiin markuu dhamaysto ayuu Arsenal tababarka uga qayb gali doonaa. Marba hadduu London idiin maaday cimad weeyaan. Napoli waa lagu garaacay iyo kooxa waaweyn, Man City iyo PSG ku hayay waa la garaacay oo Arsenal baa qaadatay ninka kahayo. Marka ciyaartoogu rasmi ayaa loogu dhawaaqi doonaa saacadaha soo aadan. Ciyaartoogu London buu caawa ku sugan yahay. Reer London waa kacsan. Maxay tahay caawa? Weliba waxaa kaloo ugu miisan caawa ciyaaraha toddobaadkan. Haddaad waa ka Munchen xalay Champions ku guuleysatay oo Neuerkii Maani sanadka hore ku baashaalay. Allah isbuuc yaa Bayern Munchen sanadka hore waxba ma ahayn, buluketi ahayo, waa koox wax matartabay ahayd. Liverpool ku baashaalaysay. Maani intuu saa u wareystay goolhaya ama Neuer lagu sheegayo, waa ninka xalay Mbappe iyo Neymar celiyay. Maani ku baashaal intuu qabsaday kubadda, mataqaanaa, inta saa iyo saa la yidhi uu goolhayo intuu ka gabiyo gool ka dhaliyay. Kamaldari waa naclabugu waa ka Bayern Munchen tiima sida noqotayo. Still Sane idin dhin baa leeyahay. Bayern Munchen markay soo wado iyo wigi yaaweyn xagaga dambe waa Sane, Gnabry iyo Lewandowski, still Muller baa sii harsano. Waxaa lagu leeyahay, waxaa la yidhi Sane oo gacalka iska boobin ee wixiina idinkaa qaadeen, anigu maxaan qaadaya? Yiri Sane, ma ogtahay jir baa la yidhi Sane weli koob kale baa noo harsan baa la yidhi. Waxaa noo harsan baa layidhi koobka waxaa adduunkaad nala qaadaysaa, gacalka iska boobin. Waxaad nala qaadaysaa koobka kale, waxaad nala qaadaysaa Super Cupka, nala qaadaysaa koobab kalaa soo socda. Saaniyow caadi iska dhig baa laleeyahayo. Wallahi kuwa masaani usii dhimanba. Midda kale, Odriozola ayaa taariikh sameeyo. Odriozola waxaa lagu leeyahay waa nin nasiib badan. Xilli ciyaareedkan Real Madrid iyo Bayern Munchen buu koob la qaaday. Labada koox buu u ciyaarayo, horyaalada wuu la qaaday, koob kale wuu la qaaday. Ugu yaraan labada kooxood wuxuu u ciyaaray xilli ciyaareedkan 10 ciyaarood bis buu u ciyaaray. Waxaanu la qaaday shan koob buu la qaaday. Yaa saddex wuxuu la qaaday Bayern Munchen, labana wuxuu la qaaday Real Madrid buu la qaadayo. Mid waa maxaa la yihahday Super Cupka, mid kalena wuxuu ahaa soomiyaan ahayn, midka koobka kale ee La Liga miyaan ahayn. Kuwaana saddexleeda koob buu la qaaday. 10 kulan bis buu ciyaaray wey Odriozola oo labada dhinac xilli ciyaareedkan koob buu la qaaday oo shan koob buu la qaaday isagoo 10 kulan bis u ciyaaray. Waa nin aad u nasiib badan baa leeyahay. Midda kale, Bayern Munchen iyo Barcelona iyo Real Madrid waa saddexda kooxood tan iyo sanadii 2000 koobkan ugu yaraan ku guuleystay saddex jeer, ugu yaraan ku guuleystay ya iyo ka badanba. Ha, waa saddex jeer iyo ka badan, afar bay, afar ilaa saddex ka badan weeyaan. Waa saddexda kooxood waxaan sameeyey waa Barcelona, Bayern Munchen, Real Madrid, waana tan iyo sanadii 2000 ugu yaraan saddex jeer ka badan bay qaadeen. Saddex jeer ka badan markuu leeyahay, macnaha afar jeer iyo ka badan way sii qaadi kar, way meelaha bay qaadeen oo waa kaa. Marka keliya Bayern Munchen ayaana Ballon d'Orka loo diiday laba jeer. Sanadkaana Ballon d'Or ma jiro, waxa weeyaan waa kaa. Way qaada Champions bay qaadayaan, saddex ley koob ayay qaadayaan, Ballon d'Orna ciyaartooyda lama siinayo. Hadda kor isagoo qaaday rabo Ribery, Ronaldo laga siiyey. Sanadkana Ballon d'Or dhan lama bixinayo, ilaan shuruudaha Ballon d'Orka laguma buuxin karo hal hal kulan Champions la ciyaarayo. Champions laba kulan buu ahaan jiray, ilaa sidii loo soo celiyo ma la buuxin karo shuruudda taa. Marka Bayern Munchen waxaa lagu leeyahay kooxaa bay kamid tahay, laakiin Ballon d'Orka lama siiyo, waa ka inkaarayn. Maanta Andrea Pirlo shaqadiisa tababare ayuu galay. Juventus waayihiisa tababare ayuu bilaabay maanta. Waa ka Andrea Pirlo shaqadiisa tababare ma bilaabay. Tababarkii maanta waa la wada xaadiray ciyaartoy qaar ee kooxda cajuusta. Marka Pirlo kolley ciyaartoy qaar wuu raacday, stilla qaar kaloo Ramsey ku jira ayuu raacdaynaya baa leeyahayo. Marka maanta shaqadiisa ugu horeey buu bilaabay. Nasiib wacan baan ku leeyahay Andrea Pirlo, jikatoorihi bulsionka ahayo. Marka Pirlo waa ka aragteen maanta shaqadiisa cajuusta wuu bilaabay. Midda kale, Nasir Al Khalifa xali Neymar buu ku dhagay, wuxuu yidhi war waan qaadi doonaa koobkan. Waxa uu ballan qaaday baa leeyahay Nasir Khalifa, wuxuu ballan qaaday, inkastoo xali odagu aad u xumaa, yacni lacag badan buu ku belay kooxdan oo belin buu ku bixiyey, saf ku fadhiya ugu yaraan 109 milyan oo kale ayaana koobkii ka qaaday. Hal Neymar baana 200 milyan ku fadhiya, iyagoo dhan wuxuu ku fadhiya 100 milyan bay ku fadhiyeeno. Wuxuu yidhi waxaan idin ballan qaadayaa xagaga dambe, waxaan idin ballan qaadayaa koobkan finalka sanad mar kale imaan doono oon ku guuleysan doono uu leeyahay. Sheekh Naasir wiilashiisu xal weyn iyo jabeeno, waxay leeyihin kooxda waa inkaarantaha bay leeyihin. Xal haddii koobkan u qaadi lahayn, waxaa laga yaabaa ciyaartooyka rijo ka lahayn inay kooxdan sii joogaan, laakiin marba haddii koobka laga qaaday, inkastoo Naasir Khaliif wax laga gadan karin, waxaa laga yaabaa in shaki ku jiro mustaqbalkooda. Laakiin Naasir Al Khaliif wuxuu ballan qaaday in kooxdu ay koobkan ugu dambeyn ku guuleysan doonto. Waa imaan doonaa buu leeyahay, waanu qaadi doonaa. Arkaasu wax ballan qaaday maxaa laga qaban karayaahe? Mala hadduu suuqii galaya, haddana ciyaartooygu daldalanaya. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu caawa ciyaaraha waxaa kamid ah madaxweynaha Barcelona. Maanta waxaa la leeyahay go-aankii kooxda waxaa farta laga saaray tababaraha lagu magacaaba lagu leeyahay iyo Ronald Koeman baa farta laga saarayo. Koeman waxaa leeyahay adigaa go-aanka iska leh, kii aad rabta raacday, kii aad rabtana kayso. Waa ka Suarez maanta la leeyahay anuu Suarez marra waa ku yiri. Waxaa la leeyahay Koeman controlka dhan baa kooxda loo dhiibay, gocanta baa loo geliyey go-aankii kooxda Barcelona dhan baa gacanta loo geliyey. Ciyaartooyga uu rabo lasoo siixanaya, Kii uuran wuu fasaxaya baa leeyahayo. Ciyaartooga uu is dhaho tayada kooxdaada ama shaxdaada uu ku fiican yahay buu qaadanaya baa leeyahay. Wargeysadu kasoo baxay Spain waxay caawi leeyihiin kolley maanta Koeman baa farta laga saaray go-aankan. Waxay yidhahdeen adaan kaaga dambayna kooxdu, kooxdan soo dhis, wixii rabta waan kuu samaynaynaa. Kolley waa kaa. Midda kale, Koeman wuxuu ballan qaaday in Barcelona ay ciyaari doonto kubad wanaagsan oo taageerayaashu ay ku riyaaqi doonaan, ayna ku guuleysan doonaan. Kii muxuu ahaa siteen kubad fiican ciyaar intuu yidhaha kooxda la garaacay le macnaa, laakiin Koeman wuxuu taqaanaa kubad fiican oo guul wadata ayaa sameynaya wuri. Midda kale, Barca waxaa la xirinaya lagu leeyahay ciyaartooga Rayan Aït Nouri baa la xirinaya. Waa nin dabeed bidix ka ciyaaro, waa wiil yaro Faransiis oo mustaqbal oo 19 jir weeyaan. Ninkaa baa la xirinaya baa leeyahay. Xilli sidoo kale dambeed bidix kalena la xirinayo. Balse arrimaha Lautaro Martinez waxaa leeyahay Inter guuldara bay qaadatay. Ugu dambeynta Inter waxay raadinaysaa bedelka Lautaro Martinez bay raadinayaano. Waxay Inter og yihiin in mataqaana Lautaro ku biraya kooxda Barcelona. Toddobaadkan ayaa la filayaa in Inter Milan iyo Barcelona ay fariisan doonaan. Inter hadda waxay sii raadinaysaa weeryahanka u bedel lahaa lagu leeyahay Lautaro Martinez, oo Inter way aqbashay in Lautaro kooxda ka tagayo. Marka waa kaayo kolley arrimaha halkaa u marayaan kooxda Barcelona. Midda kale, Arsene Wenger weligiis wuxuu dhihi jiray hebel aan ku dhawaanay, hebel aan ku dhawaanay. Waa sababta aan u yidhahda Arsenal aan rabnaa reer Arsenal u dhihi jiray waa sidan. Wuxuu markasta Wenger wuxuu ku leeyahay hebel waa ku dhawaanay, Messi waa ku dhawaanay yiri saxda kahor, Ibrahimovic waaba yimaada lambara la seexata waa iska baxay, Ronaldo waa ku dhawaadeen, hebelo waa ku dhawaanay bay dhihi jireen. Cawn muxuu leeyahay mataqaanaa boqorka xalay finalka Champions League qaaday ee Kingsley Coman. King weeyaan, waa boqorkii Coman weeyaan, waa ninkii goolku xalay dhaliyay, waa wiilkii caasi waalidiinka noqdayo, caasi waalidiin ciyaareed weeyaan, waa caasi ciyaareed. Waa macnaha wadankiisii Faransiiska ayuu niyadda ka jibiyey. Dadka Faransiiska o dhan xal biishi bay taageerayeen, inkastoo Marseille ay aad u dabaaldegtay, ku farxeen in biishii koobku laga qaaday, maxaa yeelay iyagu baa sii ahaanaya kooxda qura ee Champions League ku guuleystay taariikhdu xilin. Inagu baa ahaanayana kuwa kaliya Champions League qaaday. Waa saxo, Marcel bisa Faransiis koob hay Champions League haysta. Waxay leeyihiin qolyina Carbeed lacagta lagu daalaya mooyaane, lacag baa lidinku beelaya, wax ma taraysaan. Markaas Wenger wuxuu leeyahay ninka xalay Champions League koobka u qaaday uu leeyahay kuwa kaa intuusan Juventus ku beerin inagaa ku dhawaan uu leeyahay. Waa ninka nasiibka ku qaaday, waa ninka nasiibka badanoo 20 koob buu cunugan ku guulaystay. Marka Wenger wuxuu leeyahay runtii aad baan isugu ugu dhawaanay buu leeyahay la wareegida ninka kan weligeed. Marka Arsenal waxay dhihi jirtay hebel aan ku dhawaanay, hebel aan ku dhawaanay bay dhihi jireenoo. Marka waa sababta reer Arsenal u yihiin. Marka Wenger waa ka wuxuu leeyahay kaas xataa waa ku dhaweyn buu leeyahay. Chelsea waxay ku dhowdaa laba ciyaartoy inay kooxda ka saarto saacadaha soo aadan. Waa labada ciyaartoyba Bakayoko iyo waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Emerson Palmieri. Emerson Palmieri wuxuu ku birayaa kooxda kubadda cagta Nerazzurri, kan kalena Bakayoko wuxuu ku birayaa AC Milan. Labada ciyaartoy saacadaha soo aadan ayay Chelsea ka baxayaan baa leeyahay. Milan waxaa la sheegayaa budget 30 milyan baa la siiyey, 30kaas milyan bay isku adkeyn doontaa. Ibrahimovic heshiiskay ka siixan doontaa, heshiiska Ibrahimovic ka siixayaan saameyn kuma yeelan doonto, iyo sidoo kale lacagaha ay ku gadan doonaan ninka ka Bakayoko ama ay ku qaadanayaan kadib toos u gadanayaan. Marka Milan budget 30 milyan bis baa la siiyo. War 30 milyan wax laguma dhaqi kara Milanay yaa, 30 milyan waa yartahay yaaqay. Midda kale, Manchester Bournemouth way ogolaatay inay siiso ciyaartooyga lagu magacaabo David Brooks. Sancho ayay waayeen United, waxay doonayaan wiilka khatarta badan ee garabka ka ciyaaray bidixayga ah ee Brook bay doonayaan. Bournemouth waxay leedahay diyaar baan u nahay haddii United iibsanayso Brook waa inay bixiyaan lacag dhan keliya 40 milyan. Marka United ninkaas inay qaata laga yaabayo. Solskjaer ninkaa wuu doonayaa maadaama uu waayey Jadon Sancho. Artetana wuxuu diyaar u yahay inuu booskii uu ka baxay Ljungberg uu usoo qaato Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp wuxuu kamid ahaa ciyaartoy Arsenal usoo ciyaari jirayo, baryahan shaqa ma hayo. Wuxuu doonaya Arteta inuu qayb ka dhiga ninka kanu caawiyaashiis tababaray ayuu qayb ka dhiganaya, caawiyaashiis ayuu qayb ka dhiganayayo. Ninka la yidhaahdo waxuu kamid yahay ciyaartoy ugu muhiimsanaa Arsenal soo maray taariikhdo. Waxa uu kamid ahaa ninka saddexda jeer Premier League la qaaday weeyaan ninka kan, xataa kooxda 11 sano soo joogay. Runtii nin weyn buu ahaa. Marka caawiyaasha Arteta qayb ka noqonayayo ninkii Bergkamp ahaa Arsenal baa doonaysa leeyayo, Arteta baa doonaya. Midda kale, Klopp hadduu tababaraha Barcelona noqdo, sidee baad u hadlaysaa miya maad leedahay miya? Maxaa yeelay mid kamid a musharaxiinta u taagan madaxweynenimada Barcelona wuxuu leeyahay anigu haddaan ku guuleysto bisha Maars ee soo aadan doorashada madaxweyne ee Barcelona, haddaan ku guuleysto Maarsada 2020 haddaan ku guuleysto leeyahay, anigu Klopp ayaan keenaya, kumana waan celinaya uu leeyahay. Haddaba wuxuu leeyahay haddaba goor hore ayaan sii bilaa uu leeyahay inaan lasii xiriiro ninka lagu magacaabo uu leeyahay Klopp. Haddaba hadduu Barcelona Klopp tababar u noqdo, waxaa la filaya inay ku ciyaari karto Griezmann, Dembele, Messi iyo Salah, De Jong iyo Thiago Alcantara, ha Robertson, Van Dijk, Lenglet, Semedo iyo Stegen. Reer Liverpool waxay leeyihin ay wixii dhan waa la qaatay bay leeyihin. Haddii le wayaan yaa ha caroorina, hadduu ninkaa tababar u noqdo Barcelona baa leeyahay Klopp sidaa wuu ka dhigayaa. Runtii Barcelona Klopp ayaa ku fiican buu leeyahay ninkaa doorasho madaxweynenimo Barca u taagan. Midda kale, Tuchel waxaa leeyahay xilka waa laga qaadaya kadib xalay Champions marka laga qaadayo, waxaa la keenaya laleeyahay booskiisa Massimiliano Allegri baa la keenaya. Midda kale, Sekuna Jabri Moyton ciyaar soo gelinaya, markaasuu Icardi kaad ku hayaa, yaa warsee loo hayaa qolyahan Carbeed, Icardi uu kaad ku hayaa. Ka war waryahan dambaal habeen kasta gool makuu dhalina maku baxinayo, maalin wada inta laska soo gelinayo argal uu gool dhaliyay. Ma habeen kasta ma la waryahan dambaalayn karo, wuxuu islaa kan caw gool hadhali lahaa.
Wararka kale waxaa inuu caawa kamid ah Ibrahimovic waxaa la sheegay inaan weli heshiis Milan u siixin. Wakiilkiisaba hadlay Mino Raiola, wuxuu yidhi, mataqaanaa, weli mustaqbalka Ibrahimovic ma caddo Milan uu leeyahay. Milan kuma soo laabanayo uu leeyahay, ciyaaraheeda saaxiibtinimada isdiyaarinta kuma soo laabanayo ilaa Milan ninkan ay kala heshiisa buu leeyahay. Ibrahimovic ayaa Milan la joogay kaliya 6 bilood, wuuna shaafiyey, 10 gool buu u dhaliyay Milan. Marka wuxuu leeyahay wakiilkiisa, ilaa hadda wuxuu yidhi ma jiro wax heshiis oy gaareen Milan iyo Ibrahimovic. Marka mustaqbalka ciyaartooyga Ibrahimovic shaki weyn baa la gelinaya. Midda kale, Lazio waxay ku dhowda inay qaadato gool haybe Breno oo Milan ka tagayo, Lazio buu ku biiraya waayeelkiyo Aston Villa beri dhaweed la joogayo. Booskaasna waxaa leeyahay ugu dambeyntii go-aan buu ka gaaraya mustaqbalkiisa kooxda Barcelona. Waxaa leeyahay xagaga dambe hadduu go-aansan inuu Barca iska sii joogo, xagaga dambe booskiisa inta badan u ciyaaray way yaraan doontaayo, De Jong baa boosku la wareegi doonaa. Ninka kan waa ninka madaalaha ahaa ee 12-kii sana ugu dambeeyay Barcelona iyo xulka Spain u ciyaari u ahaa, laakiin ugu dambeyntii ugu dhamaatay. Waxaa la leeyahay go-aan gaar, ama iska bax ama ogolow inaad keed gasho xagaga soo aadan. Booskiisa waxaa geli doona ninka la yihahdo Frenkie de Jong baa geli doona baa leeyahay. Midda kale, Mario Mandzukic wuxuu ku biirayaa kooxda Roma. Qadar uu iska soo diiday inuu sii joogo oo koox Qadar ka tirsan buu u ciyaari, laakiin Yurub buu kusoo laabanayayo, Roma ayuu u ciyaaraya baa leeyahay. Ugu dambeyn taageerayaasha Liverpool waxay filayaan in Alcantara kooxda la keeno. Waxay leeyihin, waaryahay Klopp, Alcantara no keen wala Alcantara jigator weeyaan, xal uu ka yaabsa dadkii oo dhan oo yaa maxaa xataa Barca u diiday Alcantara? Alcantara maxaa idin diidoy? Ar idinku maxaa idin hayo? Yaa xanugiina dad dhahdaan, war wiilkayniyow kaalay meeshaadi xagaalo dugsigii kaalay badankaad ku cuni jirtay, kaalay muxiista cuntada iyo meesha xagaalay maad dhahdaan. Warniyo dadkan suuqa ka xoyaaqay yaa in sideed gool lagu dhufto bay mar kasta rabaan, saddex kasta sanad kasta warar ku jiraan bay doonayaan miya? Yaa Alcantara taageerayaasha Liverpool waxay leeyihin, ninkaan noo keen Klopow, ninkaan noo keen bay leeyihin, halka uu u digayo Hargreaves uu leeyahay, waryahay Alcantara cista Bayern Munich, ninkaan ha iska fasixin buu leeyahay. Reer Liverpool waxay leeyihin, waryahay Klopow, Alcantara noo keen. Cayaarihii waa naga intaa asxaabay, sida ay nabadgelyo.